Dowlad hurudayna qabsatay, dowlad hurudayna qabsatay. Ninka la dilay ma Habar Jeclaa dishay mise reeraha kale? Ma hubta jiirkaygii Habar Jeclaa dishay oo Habar Jeclaa mididii Burcaynta soo qaatay, weliba masallaa wax ku dilaysa iyo Axmed Dhagax oo markay sheemay soo eriday. Maxaa waa nasiibka, waa nasiibka. Oo aniga tala maxaa lay sheegana? Aniga baarlamana ma fadhino walaal, anagu maxaan ku leyn, baarlamana ma fadhino, maayirna ma fadhine. Oo nasiibka wey, annaga halkaas dhigna, annaga halkaas dhigna. Habar Jecla markay sheemay soo eriday, maxaa ku idhahday, dabambulaley ee gooshu tiri kala baxa, na ka baxa meesha oo go'ina qaata, ayaa masallaa ku soo dejiyey iyo Axmed Dhagax ku soo dejiyey. Ayaa maxaa ku idhi, anigii midi hoosta iga siisa dabambulala waynoo tahay baan ku idhi. Markaa na wala waxaan ku weydiiyey de wala, wallahi inayna waxaan yeelan garan walaa. Innaga halkaas dhigan haddaynu arabnay, innaga halkaas dhigan walaa. Jiirhkayga markaynu maayirna qaban weynay, nimankay waddanka kasoo halgamay, innagoo gobol balligii, gobolkii Balligubadle waddanka laga xoreeyey kasoo jeeda, maayir qaban mayno, baarlamankii ma hayno, guurti ma hayno, madaxweyne ma fadhino. Reerkii hilibka laylagu xama jirana maxaan ku dhawa kuwaas imaka inaga taga baasha inaga nagu soo hadha jiirhkayga. Berigii dhoota Hargeysa aan dhoo Hargeysa taga baan ku yidhi, mid ila qabo baan ku mid maxaan ku yidhi, Yusra baan ku yidhi, ila qabo anigoo maalinta adeega ila qabo. Si saa ii eegto ku tiri, yaa kula qabtaa? Naa anigu adeegii madaxtooyada sidaa waxaaga waranay tiri, ma isku adeeg banuna. Haa, haddaa magadaa bixida keligaa meel maka qalaysa maha jiirkaygii. Alow, salaamu calaykum. Labaada ma tahay gabadha Arab Axmed Dhagax sama joogtid jiirkayge? Maxaa ninka la dilay xalay la dilay Habar Jeclaa dishay ee midida lagu dilay? Waa 7dii sane midida ahaa baynu galay walaale. Xalay maanaa seexan, xalay maanaa seexan, xalay baa nala soo sheegay afurtii wadnaha na wada xanuunaya. Xalay qurbaha lagama seexan walaale. Ninka la dilay Habar Jeclaa dishay waa dabambulan. Waa 7dii sannadood baynu gallay horta xukuumaddan hurda, 7dii sannadood baynu gallay. Maxaa kun haddii Ilaahay dhamkeelayay ee mididaa ugaasku sheegayey waa aag dabagalay marka isaga booliska xili jiray. Ninkaa ninka shaqo wacan ma jiro. Wasiirkan taagan, arrimaha gudaha taagan ee dheer aad moodo, maxaan ku ogaanay kii beriga hore keeni jiray hargaha. Waa true story. Iyo maxaa ku kan laga dhibo booliska imika loo dhibay yidhi berigiina yidhi jiida ka yimi hore, maxaa ku isagana maxaan ku dhahay Cabdidheere. Maa ninkii dabagalaaba la qaatay, ninkii dabagalaaba la qaatay walaala. Kulmiyuun baa lagu haystay, wuu shaqeey walaal ninkaas. Waxaa nimanaa dheere Ciise Muuse meeshoo loo dhibo mid dhaqaajinayna. Dowlad hurudayna qabsatay, dowlad hurudayna qabsatay. Ninka la dilay ma Habar Jeclaa dishay mise reeraha kale? Ma hubta jirkaygii Habar Jeclaa dishay oo Habar Jeclaa muddadii Burcaynta soo qaatay, weliba masallaa wax ku dilaysa iyo Axmed Dhagax oo markay sheemay soo eriday. Maxaa waa nasiibka, waa nasiibka. Oo aniga tala maxaa lay sheegana? Aniga baarlamana ma fadhino walaal, anagu maxaan ku leyn, baarlamana ma fadhino, maayirna ma fadhine. Oo nasiibka wey, annaga halkaas dhigna, annaga halkaas dhigna. Habar Jecla markay sheemay soo eriday, maxaa ku idhahay, dabambulaley ee gooshu tiri kala baxa, naa ka baxa meesha oo go'ina qaata, ayaa masallaa ku soo dejiyey iyo Axmed Dhagax ku soo dejiyey. Ayaa maxaa ku yidhi, anigii midi hoosta iga siisa dabambulala waynoo tahay baan ku yidhi. Markaa na wala waxaan ku weydiiyey de wala, wallahi inayna waxaan yeelan garan walaa. Innaga halkaas dhigan haddaynu arabnay, innaga halkaas dhigan walaa. Jiirhkayga markaynu maayirna qaban weynay, nimankay waddanka kasoo halgamay, innagoo gobol balligii gobolkii Balligubadle waddanka laga xoreeyey kasoo jeeda, maayir qaban mayno, baarlamankii ma hayno, guurti ma hayno, madaxweyne ma fadhino. Reerkii hilibka laylagu xama jirana maxaan ku dhawa kuwaas imaka inaga taga baasha inaga nagu soo hadha jiirhkayga. Berigii dhoota Hargeysa aan dhoo Hargeysa taga baan ku yidhi, mid ila qabo baan ku mid maxaan ku yidhi, Yusra baan ku yidhi, ila qabo anigoo maalinta adeega ila qabo. Si saa ii eegto ku tiri, yaa kula qabtaa? Naa anigu adeegii madaxtooyada sidaa waxaaga waranay tiri, ma isku adeeg banuna. Haa, haddaa magadaa bixida keligaa meel maka qalaysa maha jiirkaygii. Mayna horta baarlamanka doorka qabsanaa, baarlamanka waa inaan qabsanaa doorkan iyo maayirka Hargeysa. Maayirka Hargeysa orana qabsada ciidgalaan orana maayirkana siiya walaan. Maanta annaga Saxaaq bay ku wadaan meel maqle, qoladii kalena way saymadina way soo biyeysatay oo maxaa kula haddii Ilaahay adabkele shir iyo abaabul bay qabtaano, maayirkeena kalibay iyagu noqdaan bay kusoo noqdaan bay doonayaan.
Dee markaa qolada Garxajis baynu xidhanana, waxaan odhanaa noo coday iyo Toljeclaha iyo Ayuubka labadooda xabaroon dusha ee muskoolkana waanu qaadananaa. De walaal, maxaan ku lahay, waxaasayna haysta, waxaasayna haysta walaal, wadnaha ina xanuunaya diila kininkina liqi karamaya, waa sooman halka buu yaallaaye itusa maxaa ku sookan waa kana waana liqi karan walaal, maxaan ku lahay, de waan soomanay walaal, waan liqi karayne. Haye, maxaan ku haddii Ilaahay dabkeeda waa wax waliba imika annaga aynu ku hadhana sidaynu hilibkan uga gudubno walaal, sidaynu hilibkan uga gudubno. Naa imika xataa haddaad wada socotaan xabataasoo imika reerka kursiga tagaa tiraa naa ila qaba adeegii madaxtooyada sidaa qolada fiilada inahna haa saas haddaad tagtaa ila qaba kiyaan kula qabtaa naa wixii culayska dha inagu ina fulo walaa jiirhkaygiye. De walaal iga sheergaree baalkaa iga sheergaree, maxaan kuli waa dowlad hurudan gala 7 sano mudiyeen gala walaa waynagan baana eh. Alow, salaamu calaykum. Labaada mata gabadha Arab Axmed Dhagax sama joogtid jiirhkayge? Maxaa ninka la dilay xalay la dilay Habar Jeclaa dishay ee midida lagu dilay waa 7dii sane midida ahaa baynu galay walaale. Xalay maanaa seexan, xalay maanaa seexan, xalay baa nala soo sheegay afurtii wadnahana wada xanuunaya, xalay qurbaha lagama seexan walaale. Ninka la dilay Habar Jeclaa dishay dawacdabambulan waa 7dii sannadood baynu gallay horta xukuumaddan hurda, 7dii sannadood baynu gallay. Maxaa kun haddii Ilaahay dhamkeelayay ee mididaa ugaasku sheegayay waa aag dabagalay marka isaga booliska xili jiray. Ninkaa ninka shaqo wacan ma jiro. Wasiirkan taagan arrimaha gudaha taagan ee dheer aad moodo maxaan ku ogaada laakiin beriga hore keeni jiray hargaha waa true story. Iyo maxaa ku kan laga dhibo booliska imika loo dhibay yidhi berigiina yidhi jiidda ka yimi hore maxaa ku isagana maxaa ku dhahay Cabdidheere. Naa ninkii dabagalaaba la qaatay, ninkii dabagalaaba la qaatay walaala, Kulmiyuun baa lagu haystay, wuu shaqeey walaal ninkaas. Waxaa niman dhaadheera Ciise Muuse meeshoo loo dhibo ma dhaqaajinayne. Dowlad hurudayna qabsatay, dowlad hurudayna qabsatay. Ninka la dilay ma Habar Jeclaa dishay mise reeraha kale? Ma hubta jiirhkaygii Habar Jeclaa dishay oo Habar Jeclaa mudidii burcaynta soo qaatay weliba masallaa wax ku dilaysa iyo Axmed Dhagax oo markay sheemay soo eriday. Maxaa waa nasiibka, waa nasiibka. Oo aniga tala maxaa lay sheegay? Aniga baarlamana ma fadhino walaal, anagu maxaan ku leeyahay baarlamana ma fadhino, maayirna ma fadhine. Oo nasiibka way annaga halkaas dhignay, annaga halkaas dhignay. Habar Jecla markay sheemay soo eriday maxaan ku leeyahay dabambulaley ee gooshu tiri kala baxa, na ka baxa meesha oo go'ina qaata ayaa masallaa ku soo dejiyey iyo Axmed Dhagax ku soo dejiyey ayaa maxaan ku leeyahay anigii midi hoosta iga siisa dabambulala waynoo tahay baan ku yidhi markaa. Na wala waxaan ku weydiiyey de wala wallahi inayna waxaan yeelan garan walaa innaga halkaas dhigan haddaynu arabnay innaga halkaas dhigan walaa jiirhkayga markaynu maayirna qaban weynay nimankay waddanka soo halgamay innagoo gobol balligii gobolkii Balligubadle waddanka laga xoreeyey ka soo jeeda maayir qaban mayno, baarlamankii ma hayno, guurti ma hayno, madaxweyne ma fadhi.